Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadanno macluumaadka wararkii ugu dambeeyay ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 1da May sanadka 2024. Barnaamijkeenna habeennimo waxaan idinkugu hayaa qodobo xiise leh. Mudaaharaad nooc cusub ah ayaa la sheegayaa inuu ka bilowday Israa'iil. Muxuu yahay mudaaharaadkaas? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa yaab leh. Warbaahinta Israa'iil oo weerar ku qaaday Netanyahu, sheegayna inaanu doonayn in wadahadal laga gaaro maxaabiista lagu haysto Gaza iyo xabad joojin. Haddaba maxaa lagu haystaa Netanyahu? Tafaasiilaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Alqasaam oo sheegtay inay weerar qorshaysan ku qaaday Israa'iil galabta ciidankeeda ku sugan Gaza. Israa'iil oo qiratay saacadihii lasoo dhaafay dhowr iyo toban askari inay ka dhaawacmeen weeraro culus oo kaga yimid dhanka kooxaha Falastiiniyiinta. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida uu weerarkaasi u dhacay iyo xaaladda guud siday tahay barnaamijkan idinkugu hayaa. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Turkiga oo ka hadlay warar laysla dhex marayay muddooyinkan oo sheegaya in Xamaas ay kasoo guurayaan madaxdeeda Qatar, isla markaana Turkiga ay soo degayaan. Haddaba muxuu ka yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga arrintaas? Haddaba qorshayaashaasi iyo warar kale wixii soo kordha barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Qodobada way noo soo socdaan qaybo badan oo ka mid ah, balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa maalmahan sida aad la wada socotaan wadahadallo ayaa waxaa lagu dhexdhexaadinayaa Xamaas iyo Israa'iil. Magaalada Qaahira ayaa wufuudda dhinacyadu ay joogaan, laakiin wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Israa'iil aysan daacad ka ahayn, gaar ahaan Netanyahu iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, inaysan doonayn wadahadalkaas in wax guula laga gaaro. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Netanyahu la kulmay maanta Israa'iil tegay uu ku adkaynayo in wadahadalladaasi mirodhal ay noqdaan, haddana Maraykanka si ayuusan uga gaagaabsanayaa Israa'iil. Wuxuu leeyahay Xamaas waa inay aqbashaa waxa meesha ka socda si xal loo helo. Halka uu marka Xamaas uu xoogga ka saarayo, xoogga kama saarayo Israa'iil. Taasna Xamaas way diidan tahay. Waxay leedahay annaga keligeen way u tanaasulaynaa, annaga mowqifkeennu waa cad yahay, hawshaan ha dhammaato, ha iswada raacdo, maxaabiista ha la isdhaafsado, xabad joojin abida ha dhacdo, Israa'iil ciidankeeda ha naga qaadato, dhulkeenna aan usoo harno.
May, waa laysku soo laabanaa maxaabiista markaad dhiibtaan. Yaa la gaadaahe? Maxaabiista haddaan dhiibo, maxaa ii haraaya? Maxaa laigula gorgortama? Ma mar kale aniga shir laigu yeeraa? Bamaa laigala daalaa? Marka ayaa laga caqli badinay leeyihi. Haddaba marka iyadoo hawshu sidaa tahay ayaa haddana warbaahintii Israa'iil afka furteen maanta. Idaacad FM oo aada loo dhagaysto Israa'iil oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ayaa waxa ay garaacday maantay Netanyahu, iyadoo markaa muujinaysa dadka eheladooda looga haysto Gaza inaysan waxba ka sugin dowladda Netanyahu. Ma rabtay dheheen, heshiis ma rabto, maxaabiis in la soo daayo ma rabto, in maaragtay xabad joojin dhacdo ma rabto. Dadkiina Netanyahu ha ku hadlayn inay taagantahay idaacadda. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan, idaacadda Israa'iil ama idaacad Israa'iil ayaa waxay sheegtay Netanyahu in uu kharibayo wadahadallada Xamaas iyo iyaga u socda, si cad weliba oo aan qarsoominaynin, mana doonayo in la gaaro wax heshiisa. Marka idaacaddu waxay leedahay Netanyahu wixiisa ma qarsaninba. Waa taa barnaamijkan kii ka horreeyey aan ku sharaxayay Xamaas hadalkay tiri, waa xusuusataan. Waxay tiri nin haddeer dhahaya wadahadallada ha furmaan ama yaysan furmin, guul ha laga gaaro ama yaan laga gaarin, aniga xabadda waa wadaa, Rafaxan weeraraa, iyadoo wadahadalladii loo socdo, ninka hadalkaas ku dhawaaqaya nabad ma rabay dheheen. Hana daalinina, Masar iyo Maraykan iyo Qatar iyo ha isku daalinay dheheen, ninkaan nabad ma rabeen. Hadda warkii Xamaasa marka soo baxaya, waxaa fiiri idaacaddii, idaacadihii, warbaahintii waxay leeyihiin ninkan nabad ma rabo, wadahadalka hadda socdana isagaa hortaagan, mana doonayo in wax heshiisa la gaaro. Cajiib, dagaalkaasuu rabaa. Haddii heshiisye iyo wax la gaaro iyo nabad iyo wax la helo, waa lasoo qabanaa isaga. Maxkamadaa u noqsan inuu musuq maasuq sameeyey, hanti lunsaday, oo maxkamaddu hadda wuxuu bannaanka uga joogaa. Waxaa laleeyahay ninka dagaaluu ku jira ay u kaadiyey. Sheekadaasuu marka ku badadaashaa. Haddii marka wixii kasoo xerbaan maxkamaddii maa waa laleeyahay hawshiyaa loo qabanaa. Tii dembiyada dagaalka waa u dhimantaa, midda gudahaba ku dhegan Israa'iil gudaheeda ah. Waayahay, warkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Wixii warara oo wadahadalladaasu aan naf lahayn oo hadda socda kasoo kordha waa arki doonaa. Warbaahintii waxay sheegayaan sheeko la yaab lay sheegayaan. Waxay leeyihiin mudaaharaad nooc cusuba ayaa ka bilowday Israa'iil. Nimankii Netanyahu iyo wasiiradiisii mintid ka ahaa ayaa gadaal ka riixayaa leeyahay mudaaharaadkan. Waxay kula dagaalamayaan mudaaharaadyada socda ee Netanyahu iyo xukuumaddiisa ha dhacdo, nabad ma rabaan la leeyahay, oo ay hormuud u yihiin ehelada dadka Gaza looga haysto. Marka mudaaharaadkan cusub ee la yaabka noqday ee warbaahinta kusoo leexatay muxuu yihi? Maanta waxaa leeyahay baarlamaanka Knessetka la yidhaahdo, waa baarlamaanka Yuhuudda, hortiisa ayaa boqolaal dad ah isugu soo baxeen. Dadka markii hore waxay moodayeen dadkii caadiga ahaa oo banaanbaxa iska watay oo war dadkeena hana loo soo deeyo, dowladda heshiisa gasho, dhowr mar baarlamaanka soo galay oo buuq sameeyey, dadkaasaa loo heshay. Laakiin niman waxaa la arkay boorar wata oo dhahaya Rafax waa in dhulka la dhigaa, waa in dadka jooga la laayaa. Weriyaashii way kusoo leexdeen, waxay leeyihiin war adinka Rafaxa la laayo leh, qolamaa tihiin horta, mudaaharaadayaal noocee tihiin? Markaasay waxay yidhaahdeen annaga waxaan nahay ehelada askarta Gaza lagu dilay kulaha. Kuwaas sooma dhihin ehelada dadka Gaza lagu haystaan nahay, sooma dhihin ayaga. Marka waxay ku leeyihin waxaan nahay ehelada askartii lagu laayay Gaza nahay, marka waa caraysan nahay. Falastiini ha la laayo, qoorta ha laga jaro, carruurtooda ha la dilo oo Rafax ha la galo, madfaca lagu asqaysiiyey ku mudaaharaadayaan. Sheeko marka la yaab la, wariyaashii waa yaaban yihiin. Markaasaa sheekadaasaa marka socota. Haddaba marka aan idin tuso Warbixin cajiiba oo Aljaziira caawa ay ka qortay sheekadan. Aljaziira waxay leedahay ehelada askarta Israa'iiliyiinta ee la dilay ayaa waxay codsanayaan iyaguna in cagta la mariyo oo la weeraro si deg deg ah Rafax. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa meesha tegay, markaasu wuxuu arkay dad sheeganaya inay yihiin ehelada askar lagu dilay dagaalka Gaza, waxayna ku hor mudaaharaadayeen kiniisadka hortiisa. Waxay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo weeraro Rafax oo dadka halkaa jooga la laayo. Marka wax walba waa soo baxaya. Markaasaa wariyaashii way yaabayiin iyo dadkii waxay leeyihiin, war dadkan maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen ha la galo Rafax, dadka ha la dilo, nagta ha laga dhigo. Maxaa tihiin adinka? Annaga waxaa nahay dad caraysan oo caruurtoodii lagu laayay Gaza nahay, askarta Gaza lagu laayay, Alyaasiinka lagu baabi'iyey a annaga ehelkeennii ah, eheladaasaa nahay. Marka annaga Falastiini dhana u xanaaqsannahay. Marka fakarkaas waxaa qabaa nimanka xagjirka ah ee dowladda Netanyahu ku jira, Binkafiirkii iyo waxaana aan qabaa. Waxay leeyihin iyaga yaan wax la tuutuugin, ha la dila bes wixii la arko. Kuwa xabsiyada ku jiraysa waqti naga qaadanay, lacag badan naga cunin, nagta ha laga geliyo, ha la toogto. Maxaa waxaan loo tuutuugay taagan yihiin? Marka kuwan waxaa leeyahay waa kuwo kuwaasaa ka dambeeya oo kula dagaalamaya kuwa leh Netanyahu iyo xagjiriintiisa hana dhaafeen, nabad ma rabaan, annaga nabadaan rabnaa, dadkeena hana loo soo diiyey. Kuwa leh mudaaharaadkaasaa looga soo horjeedaa lagu leeyahy. Marka meeshaan siyaasad aa la ciyaaraya, waa yaabaysaa waxa meesha ka socda. Maalin walba wax cusubaa maqlaysaa. Waa tahay, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko xiise lahaa noo soo socota, Turkiga oo ka hadlay caawa arrin ku saabsan in Qatar ay kasoo guurayaan iyo in kale madaxda Xamaas, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay sheekadaasu ay socotay si hoose ah. Haddaba ma saxbaa, ma qaladaa, sidee wax u jiraan? Waraa idinkaga hayaan. Dagaal culusaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay Gaza. Nimankii Israa'iiliyiinta ciidankoodii haddana mar labaad ayaa nagta laga geliyey. Waxaa lagu garaacay hoobiyayaal iyo gantaalo sawaariikha meeshii ay degganaayeen. Haddaba marka warbixintii ugu dambeysay marka sheekadan haddaan idinkaga dhaco, waxaan leeyahay Alqasaam waxay duqaysay oo ay sawaariikh ku duqaysay ciidan laysu keenay oo ka tirsan kuwa gumaystaha Israa'iil. Haddaba Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay duqeeyeen ciidamadaasi isku yimid ee Israa'iiliyiinta ah meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Kaibuts, waxaana la sheegay inay ku duqeeyeen gantaalo ay haystaan oo mar aysan muddooyinkan lasoo bixin oo riddadoodu gaaban tahay oo la yidhaahdo 114 milimitir dhumucdoodu tahay. Gantaalahaas ayay ku duqeeyeen. Dhanka kale, Aljaziira ayaa iyaduna waxay sidoo kale qoraysaa Alqasaam waxay duqeeyeen ciidamada Israa'iil koonfurta Gaza, waxaana la sheegay oo ay qirteen ciidamada Israa'iil 12 askari inay kaga dhaawacmeen weerarkaas. Haddaba Kataa'ib Cisadiin Alqasaam, garabka militariga ah ee muqaawamada islaamiga ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen inay duqeyn ku asqaysiiyeen ciidan Israa'iiliyiin ah, iyagoo ku duqeeyey hoobiyayaal iyo sawaariikh riddadoodu gaawan tahay deegaanka la yidhaahdo Netzarim ee ku yaalla koonfurta magaalada Gaza. Waxaana Israa'iiliyiinta dhankoodu ay sheegteen in 12 askari ay kaga dhaawacmeen weeraradaas oo socday 24kii saac ee lasoo dhaafay kana dhacay magaalada Gaza. Dhinaca kale, dadka shuhadada ah ee Falastiiniyiinta ka dhintay ayaa tiradooda guud tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxa ay kor u dhaafeen 34,000 oo qof. Waaya, marka tafaasiil badan lagama hayo. Israa'iil waxay leedahay 12 askari ayaa saacadihii lasoo dhaafay naga dhaawacmay, 12aa dhaawacantay weeraro marka kaga yimid Falastiiniyiintaay ku gaabsadeen. Laakiin Alqasaam waxay leedahay hoobiyayaal iyo sawaariikh dhumucdoodu tahay 114 ayaanu ku ridnay meesha.
Waana holcinay. Kollay khasaaro xoog leh waa soo gaaray leeyihiin. Marka ilaa hadda marka xog aan ahayn intaas askariya naga dhaawacantay iyagu ay sheeganayaan, xog aan ahayn lama hayo. Laakiin waxay caddaynayaan wariyaashu in meesha la duqeeyey qiiq fara badan iyo holac uu ka baxay, sidoo kalena la arkay diyaarado soo gurmanaya oo qaadaya dhaawacyada askarta Israa'iiliyiinta. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii habeennimo oo aad maaragtay kala socotaan macluumaadka wararkii ugu dambeeyey. Haddaba barnaamijka qaybta ugu dambaysa waxaan ku faahfaahinaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laysla dhex marayay warar ku tiri kuteen ah. Macnaha wararka, warku hadduusan sax ahayn, masdar laga soo xigtay iyo meel uu ka yimidna aan la haynin, waa la yiri, waa la sheegay, waa la yiri, waxaasa waxaa la yidhahdaa ku tiri kuteenay tirahdaa Soomaalida, waa war ku tiri kuteen ah. Marka war noocaasaa socday. Warka muxuu ahaa? Qadaraa culays la saaray, macallinka weyn ah saaray. Wuxuu yidhi laba mid: inaad nabad ka keento Xamaas oo wixii aan dhahno ay qaadato, ama inaad waddankaaga ka cayrisid. Marka nabaddii way ka keeni weysay, way ceerinaysaa. Warkaasaa marka socday. Markaas haddana waxaa la leeyahay xaggee tegayaan? Marka yaa soo dhaweynaya? Yaa macallinka weyn warkiisa diidaya oo maaragtay is-hortaag ku sameyn kara oo markiisa soo dhaweyn kara? Turki. Awalba Turki iyo Qatar basay saaxiiba la ahayeen iyo Iiraan, meelahaasay uun mid tegi doonaan. Turkiga ama Iiraan ha u hartay, Carabta kale waaba necab yihiin Xamaas. Marka sheekooyinkaas hoosaa socday. Haddana waxaa isku soo beegay hadalladaas ku tirikuteenta ah safarada ay ku tageen madaxda Xamaas, Ismaaciil Haniya Iiraan, kadibna Turkiga. Madaxda ugu sarreysa Iiraanna way la kulmeen, madaxweynaha Turkiga iyo ragga ugu sarreeya Turkigana way la kulmeen. Kuwii marka kutirikuteenta waday wixii marka sii faafinayaan, waxay leeyihin soo uma jeedaan meelay degaanay raadsanayaan. Qatar waxay tiri annaga macallinka weyn intaan ka badan iskuma taagi karo, marka isdabara. Caawa marka waxaa su-aalo la weydiiyey, waraysi gaar ah telefishinka Alcarabiya uu ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: nimanka Xamaasa ma idiin soo socdaan? Ma waxay rabaan inay waddankiina soo degaan? U fiirsada haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa wuxuu ka hadlay madaxda Xamaas inay waddankooda soo aadayaan, wuxuuna sheegay hadalkaasu inuu yahay midaan waxba ka jirin oon sax ahayn. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa wuxuu ka hadlay warar laysla dhex maraya oo sheegaya in madaxda Xamaas ay u guurayaan Turkiga, wuxuuna sheegay hadalkaasu inuusan hadda wax laga hadla ahayn oo maaragtay wax saxa ahayn. Waxaana uu sheegay kooxaha Falastiiniyiinta in ay maaragtay ka shaqaynayaan sidii ay ku heli lahaayeen, Falastiin ku heli lahayd inay dowlad hesho. Annaguna taasaan gacan ku siinaynaa in laba dowladood ay noqdaan, Israa'iil iyo Falastiin oo darisa. Taas waa midda muhiimadeenna aan ka shaqaynayn, uu leeyahay. Marka sheekadu marka way sii socotay. Waxaa la leeyahay joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay ayaa wuxuu horay u sii daayey Sabtidii lasoo dhaafay in madaxda siyaasadda ururka Xamaas ay raadinayaan meel ay degaan marka ay Qatar ka tagaan. Marka sheekada marka warbaahinta reer galbeedka, kuwa Maraykanka buunbuuninaya, laakiin Hakan Fidan wuxuu yidhi xilligan la joogo ma jirto sheekadaas, laakiin macnaha hadhow wax kale waa isbedeli karaan, wax kalaa dhici kara, laakiin haddeer waxaas wax jira ma ahan, uu yidhi. Qorshaheenna haddeer in ay noo soo guuraan iyo waxaas waxa hadda aan ka wada hadalnay maaha, sheeko jirtana ma ahan, uu yidhi. Marka wuxuu yidhi marka annaga waxaan diiradda saaraynaa in ay helaan Falastiiniyiinta dowlad, Falastiin iyo Israa'iilna laba dowladood ay noqdaan. Taasaa muhiim noo ah. Xuduudahooduna 1967-dii Meeshii la kala jooga ay xuduud u noqoto, cadaaladda iyo maaragtay nabaduna sidaas inay ku imaan karto. Haddaan taas la helin, dhibaatadu marka way sii soconaysaa. Marka hawshaas iyaduna halkaasuu marsiiyey. Wararkii marka laysla dhex marayay halkaasay kusoo dhammaadeen. Hadda kadib wuxuu soo kordhay waa arki doonaa. Marka Xamaas laftirkeedu way beenisay wararkaas laysla dhex marayay oo sheegaya inay Qatar ka guurayaan. Waxay yidhaahdeen, annagu Qatar wax dhibaataa oo aan ku qabno male, wax mushkilada oo Qatar noogala yimidna male. Marka wararkaas waxaan buubuuninayay dheheen dad dana gaara kale. Annagu ma diidanin Qatar dhexdhexaadnimadeeda inay wax dhexdhexaadiso, annagu kama soo horjeedno, waana rabnaa inay ku jirto heshiisiinta iyo waa dhexdhexaadinta. Marka wax shaqaa oo iska galay male, mowqifkeena gaarka annagu gaar noo yahay, deegaanka iyo nabadgelyada iyo soo dhoweynta ayna siisayna waa gooni, tanna aayaheenna iyo mustaqbalkeenna waa annagaa ka tashana. Marka wax shaqaa oo isku leenaa male, Qatarna waxay isku xirtay ma jiraana dheheen, cid guurna dhahday male. Marka wararkaasu halkaasay kusoo dhammaadeen. Barnaamijkeenii habeennimona qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Akhyaaray, fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta fariimaha ama commentiska. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho oo aadna ugu xirnaato. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.